Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka dhacay shirweyne isugu yimid beesha reer Ow Xasan, gaar ahaan Saacid Ow Xasan, waxaana ka qayb galay shirka odayaasha, nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo dhalinyaro. Waxaana guud ahaan ay cabasho ka muujiyeen ugaaska beesha reer Ow Xasan. Waxaana kulanka ama shirka ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada iyo sidoo kale aqoon-yahanada isku yimid, iyadoona ay ka codsadeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inuu wax ka qabto arrimahan.
Maanta meesha waxaan iskugu nimid shirka odayaasha reer Xasan. Waxaan iskugu nimid shir degdeg ah oo aan ka cabanayno Maxamed Yarow Maxamed Cumar ninka la yidhaahdo. Maxamed Yarow Maxamed Cumar wuxuu diiday in lala shiro, reer Xasan ugu tago isagoo joogo madaxtooyada Baydhabo meel ku xaraysan, inuuna qaabilin waa diiday. Wuxuu yidhi nin Muudey aan ku soconno maahana nin kale maqaabilay, Muudey u wadana. Marka waa nin ku jira boorsada Muudey oona amar ka qaato, Ilaahay ka soko nin kalena ma yaqaano, ma garata. Marka dhibkaas ayaa uu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Xasan oo dhan. Muudey kan Maxamed Yarow reer Xasanka ayuu kala qaybiyey, waa kala dili, khaasatan anagoo degna oo Shabeelle Hoose. Waxaa nahay dadka ugu xoog badan Shabeelle Hoose.
Maanta meeshaan waxaan isku nimid annagoo ah beesha Raawo Xasan, gaar ahaan beesha Raawo Saacid, annagoo ka cabanayna ugaaska Maxamed Yarow Cabdi Cumar, annagoo ka cabanayna ayaa meeshaan isku nimid. Ugaaska waxaa jira marar badan inaan isku dayno inaan la kulano, aan la fadhiisano, taasna waa diiday. Magaaladan Baydhabo anaa hadda kula hadlaaya waxaan joogaa muddo dhan 3 bilood. 3 bilood waxaan isku dayayaa inaan asaga raadiyo, aan dhaha war ugaasi aan kula hadla, war aan ku aragna, war anagoo fara badan odayaal meesha joognaya aan kula hadalna. Ugaaskii waa diiday. Saas daraaddeed waxaan u sheegaynaa mudane madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen inuu ugaaska Maxamed Yarow uusan matelin, annaga shaqana ku lahayn, cid oo matelin markaasi oo Raawo Saacid ah aysan jirin. Kaliya wuxuu matelaa dadka markaa asiga ku hadafka ah ama ku aragtada ah unbuu matelaa. Marka saas daraaddeed waxaan leenahay inuu ninkaasi shaqan ku lahayn.
Hore u sheegeen, waxaan halkan ku caddaynaynaa in ugaaska beelweynta reer Aw Xasan oo diiday inuu la kulmo dadka wax la qaybsanayo saami qaybsiga. In badan waan isku daynay inaan raadinno. Markaan raadin ugaasidii oo dhan oo beelaha Soomaaliya malaaqyada meel walba way fadhiyaan, waa dadka way la shiraan, dadkooda way tashtaan. Dadka haddii kuraaska wada dhexayso in lagu wada hadlana waxaa weeye waa qodob dastuuri ah, waa nidaam. Qofka ma ahan micnaheedu inuu isqaray. Ugaas Maxamiirow qolkiisuu galaa, cid aan la kulmayo malahanuu yidhi. Marka waxaan halkan ku caddaynaynaa annagoo ah beesha reer Aw Xasan, gaar ahaan Saacid. Anigu haddaan is sheego, waxaan guddoomiyaha dhallinyarada reer Aw Xasan ahna afhayeenka beesha Abkay Saacid. Aqoonyahanada anigoo magacooda ku hadlayo, waxaan halkan ku caddaynaynaa oon u caddaynaynaa madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen inuusan ugaas reer Aw Xasan ku sugnay magaalada Baydhabo, oo yahay nin dictatorship ah oo rag kale ka amar qaato, oon tolkaan dan ka lahayn, tolka uma shaqeeyo, qoom kale u shaqeeyaaba. Dadka oo la matalaya waa annaga iyo in badan oo fara badan.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Meeshaan maantay shir waxaa iskugu yimiday beesha reer Xasan, gaar ahaan beesha reer Saacid. Shirkaas oo ku saabsanaa cabasho laga cabanhayo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Mudey iyo ninka la yihahdo ugaaska reer Xasanka Maxmed Yarow. Waxaan rabaa marka meesha cabasho inaan uga jeedino madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo guddiga doorashooyinka ee macnaha mataqaanaa Koonfur Galbeed soo xulista baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa cabashadaas oo ku saabsan in ninka la yihahdo Maxmed Yarow iyo madaxweyne ninka la yihahdo Maxmed Yarow iyo faragelin weyn ay ku hayaan xildhibaankuba ee heerka. Maxmed Yarow wuxuu watay inaysan wax jeebkiisa ay yihiin, inuusan Nuurna matelin, Saacidna matelin, reer Xasan waa Nuur iyo Saacide. In macnaha mataqaanaa cabashadeena horay aan ugu gudbinay mudane Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis aan ugu gudbinay muddo 3 bilood ka hor, annagoo ah beesha reer Saacid kana dacwoonayno Maxamed Yarow dhibaatada uu ku hayo, macnaha mataqaa, iyo fargelinta uu ku hayo ninkaas, waxaan caddaynaynaa meeshaan inuusan cidna uusan matelin. Ninkaa waxaan caddaynaynaa inuusan Nuurna mateli karin, uusan matelin Saacidna, uusan matelin cid macnaha mataqaanaa haddii la kuwa matelana aysan jirin oo qabiila ee nin samaystay ee isagu qortay ee wax u feermeeyay inuu yahay. Waa hankool uu ninku geedaha ku goosto, ma aha nin qabiil macnaha mataqaanaa haddii la ku suurtagal leeyahay matalo. Marka taasaan rabnaa inaan macnaha mataqaanaa guddiga sharafta leh iyo madaxweynaha sharafta leh intaba aan macnaha mataqaanaa ka codsano maanta inay cadaaladda ay noogu heliyaan oo aysan dhicin sidii tii hore nagu dhacdo oo kaleeto, oo macnaha mataqaanaa oo madaxweyne Shariif Xasan uu nagu yiri macnaha mataqaanaa haddaad macnaha muddo uu ri'i kara ridaas aad matalaysa haddaad reer socoteen, taasoo kale inaysan nagu dhicin oo maanta cadaaladda naloo ku heliyo. Taas baan aan macnaha mataqaanaa maanta ayaan doonaynaa.
Waxaa shir isugu yimid odayaasha dhaqanka, waxgaradka beesha Raawo Saacid Xasan, ayaga oo ka arrinsanayay arrinta ku saabsan kursiga Koonfur Galbeed, kursiga xildhibaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo musuq maasuq badan uu ku hayo Maxamed Yarwa Cabdi Cumar, ogaaska beesha Raawo Xasan. Falanqeen iyo dood dheer kadib waxay soo jeediyeen codsiga soo socda. Kow, in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo oday guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan wax dukumeenti ah ka qaban karin Maxamed Yarwa Cabdi Cumar, sababtoo ah wuxuu diiday in uu la fadhiisto odayaasha ku sugan magaalada Baydhabo si loo wada hadlo qofka ku habboon ee kursigaas la siin lahaa, asaga oo rabo inuu qof jaabkiisa ka wato uu ku qoro meesha, asaga oo macnaha aan la tashanaynin.
Cabdulaahi Maxamed Sac Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga ee TV, Baydhabo.